Gafana haddaad gafana tahay, Gaarisa wax u qaban lahaa daba. Annaga maxaa noo qabanay horta? Nin Gaaris wax u qaban lahaa wuxuu noo qabanay.
Markii lagu dooranayo ummadda maxaa ka maqlaya inay lahaayeen Nadiif Nooleeye. Haddana maxaan dareensana magaaladan Nadiif Nooleedii inaad ka dhigtay Nadiif ha dilo. Taasna waxaa keenaysaa oomanaha.
Nooga daraba gafanahan maanta wuu nooga daray, aad uu noo rafaadiyey, wuxuu noo taray ma laha. Shalna waxay ahayd wax baan taray. Waxaan rabnaa gafanaha inuu na nooleeyo oo biyihii iyo dabkii waxoo dhan uu noo keeno.
Countiga waxaan farin u dirayaa, waan soo dhisnay annaga, si cadaalad aan u soo dhisnay, maal iyo maskax iyo hantaan ku bixinay, waa la wada ogyahay. Waxaan leenahay county government sidan ha noo beddesho.
Reer Masalaani, maxaa dhateen? Biyo ma aasatiin mise ma aasatiin? Biyo ma aasatiin mise ma aasatiin? Bana governor, maxaan kaa rabnaa si degdega Arafada oo aan intii iidda weli la tukanin in si degdega biyo ku keento. Baaq u dirayaa ninka la yidhaahdo governorga Garissa County, Nadiif Jaamac. Nadiif, maxaan kuu sheegaynaa magaaladii inay ooman taho. Nimankan staffkaadan Gaaris joogaan habeen iyo maalin baan wacaynaa, telefoonka ma qabanayaan. Mr. Nadiif, maxaan kaloon kuu sheegayaa ini Gaaris Kawasco markuu steamerkii Gaaris tago, Kawasco generator kacda. Annaga Masalaani maxaa generaatada noo diid inaad keento? Maxaa generator u diid? Steamer haddii la waayo, generaataa jirtaa. Generator haddii la waayo, maxaa jira? Laba watabuusa aa yaalan, labadii watabuusaadii shidaal la'aanay u fadhaan. Midda kale, isbitaalkii Masalani waa ka kac way, asagana waa bilcaanti way ku umulaas. Isbitaalkii cleaners uu rab in la dhaqo, biyo la maro, biyihii male. Midda kale, maxaan kuu sheegaa, governor Garissa Dito, Arafa, bisha Arafa aa diyaar eh. Xoolihii egi la qasho ini maxaa la rabaa ini aan hilibkii la kariyo? Hilibkii maxaa lagu karin lahay? Biyaba ma jiraani. Masaajidyaha Masalaani waa la xiray, waa la gebagabaysanay, biyihii biya ma jiraan, derbigii bacaadkaa lagu gebagabaysanay. Governor, maxaan kuu sheegaynaa, reer Masalaani, maxaa dhateen? Biyo ma aasatiin mise ma aasatiin? Biyo ma aasatiin mise ma aasatiin? Bana governor, maxaan kaa rabnaa si degdega Arafada oo aan intii iidda weli la tukanin in si degdega biyo ku keento.
Anigu magacay waxaa la yidhahdaa Maxamed Sheekh Axmed Aadan, waxaan ku magac dheerahay Abwaanbile. Waxaan ka mid ahay odayaasha Masalaani. Nimaw, sanadka doorashada u dhammaatay ana biyo kama dhergin, biyo kama dhergin, biyo la'aanaana. Wixii ka jiro meesha ana ma kasayno, dhibaatada meeshan ka jirta ana ma kasayno. Taangiya waa la dhisay, waa yaalaan meeshan. Injin waxaan maqlahay kii yaraay Ingiriiska ogayn hadda isticmaalhayn. Magaalada Masalaani waa weynaatay. Niman yahow, biyaha sanadahan anaga biyo ma arkin. Dowladda meeshaan soo dooranne, county aan soo dooranne, madaxdii Kenya annaka waxaan u malaynaa inaan dad nahay banama ogaba. Bini aadamka sidiisa muxuu ku noolaadaa? Biyo. Aana dad muslimiina nahay, dadda waxaan nahay biyaha aad u isticmaalo. Inta 2 sano ee weli biyo kama dhergin. Marka waxaan leenahay county government ha noo soo sii daayano biyaha. Countyga waxaan farin u dirayaa, waan soo dhisnay annaga, si cadaalad aan u soo dhisnay, maal iyo maskax iyo hantaan ku bixinay, waa la wada ogyahay. Waxaan leenahay county government sidan ha noo beddesho.
Maxaan rabaa marka inaan halkan baaq oo diro ninka ahay Nadiif Jaamac. Maxaa jirtaa generator markay korontada tagto iida iskicinayso, generatorgaas lacagteeda kama badno 200,000. Tii oo u qaalsa 200,000 aa la gadaa, tii ka xigto 160 aa la gadaa. Marka county dhan oo Garissa County la dhaho, in maanta sub county dhan inuu biyo la'aan 3 bilood ahaado ajira koronta waa arrin aad aad ceeb u ah. Marka Nadiif waxuu sheegayaa waa nasiib darro, dadkan aad ay ku soo doorteen, aad ay meesha ku geysteen. Markii lagu dooranayo ummadda maxaa ka maqlaya inay lahaayeen Nadiif Nooleeye. Haddana maxaan dareensana magaaladan Nadiif Nooleedii inaad ka dhigtay Nadiif ha dilo. Taasna waxaa keenaysaa oomanaha.
Shaqaalaha meeshan joogo wax dhibaatay qabaan ma laha, wax xumaanay qabaan ma laha, way dadaalahayaan, laakiin dhib ka jirto waa koronto la'aan. Maadaama koronto la waaye, maxaa lagaa rabay meeshan inay taallo matoor kaco. Matoorkaas maxaa kicini karaa? Inay magaaladan generator ay taallo oo generatorkaas ay awoodi karto inay matoorka kiciso, matoorka biyaha lagu soo saaro, adigana aad standby waato inaad maaragtay generatorkaas shidaal aad ku shubtid. Maxaa kaloo magaalo yaalla? Gawaariyaa taala magaaladan. Gawaaridii magaalada taallo maxay la kici laada? Shidaal la'aan, shidaal ma qabto. Marka maxaan halkan baaqo dir marka governor, senator, deputy governor, all county government: magaalada Masalaani 3 bilood biyo lagama cabin. Tob loo qubaysto la ka silaya, waxa lagu tukadaa laleeyahay. Dhibaatadaas maxay keentay? Koronta. Maxaa keentay? Ilaah dudiin dacati. Marka Nadiif, waxaan baa kuu soo diraynaa magaalada Masalaani in sida ugu dhaqsi badan sida laga bedelo. MCA Masalaani uu dadaalay, uu xarbiyey, oro badan uu sameeyey, hataa transfer uu sameeyey. Marka maxaan rabnaa, maadaama dadaal ku sameeyey arrinta, maxaan ogaanay inay ka jiibto meesha governorga. Marka governor maxaan rabnaa inuu dadaal sameeyo.
Haddaan nahay Samawadal, waan dhammaanay hanyoona lalaanyahaya Ijara District kale. Maxaa la dhahay? Water waxay qabtaa generator. Horaan baa nagsa timar ma isticmaali jirin, generator isticmaali jirnay. Generatorgi noolama hagaajin. Laba generator taalaa, labada generator lama hagaajinin. Oo manaan nahay garaangaraski biyihii 100 shilin ku gadan haynaa. Biyahana nagama dheer, webiga taakuu noo jiraa. Wax noo soo bahalkeeyo oo noo soo oo biyihii noo soo sii daayana waa la'nahay, waan oomanahay. Waxaan ka codsanaynaa governor. Kolley governor, haddaad governor tahay, Gaarisa wax u qaban laha daba. Annaga maxaa noo qabanay horta? Nin Gaaris wax u qaban lahaa wuxuu noo qabanay.
Tunasema county, siku ile Water Day MCA alikuwa hapa Masalani, tumeongelea hii maneno. Hiyo water bowser ziko hapo, imesemekana hakuna tire, mguu zimeisha, gari haiwezi enda mahali ikasaidia wananchi. Ndugu yangu, sauti yangu inasikika pale? Masalani hakuna maji. Saa hii hivi unaniona naelekea Majengo nitafute maji kwa hizi mtungi.
Kweli hiyo.
Saa hii shilingi 100 hii inauzwa 100 hii.
100 shilling.
100 shillings mtungi ya maji.
Waxaan ka doodi haynaa, aan qayli ka wadnaa, oomanihii na haysto, oonkii na haysto, Governor Nadiif uu sidacana yeelayayo. Oon iyo rafaadka umaan ka sheeganahaynaa, wax kale oon had aan sheeganayno ma jirto. Ilmihii iskuulkii akhrisanayeen hataa macallimiintii maalin walba way garaacayeen, waxay tagayeen ilmihii iskuulka intaan biyo soo raadinayno, annaga bilcaantii aan biyo wareejinayno ama webigaas aan aadayno, ilmihii iskuulka way ka habsaamaayeen. Madaxweynahan taas fariin u farihaya, iskuul wax la dhahay inuu noo jiraynin. Ilmihii waxay noogu akhrisanayeen ma jirto, dhuuntii u hore waxay marinayeen hataa ma hasaano. Oon aan ka cabaanahay, governor u yaa ma jirtaa. Governor Nadiif, waxaan ku leeyahay kor idagaay tir, kol labaad imama dagaay, kor idaga kol labaad nama dagaay. Tan maanta waabay dhacday horta, Allah na dhaafiyo, system Allah nagu dhaafiyo. Keli ee madaxweyne waxaan ka codsanahaynaa, ilmihii iskuulku ay noo dhigan layihiin, ilmihii culuntu ay noo baran layihiin, oonay meel bixi layihiin, oonay meel kale mar layihiin. Waxaan ka codsanahayaa madaxweynaha, aan qabar u dirihayaa oona sidaas si anaga noo dooriyo uu noo dhaamo. Ilmaha iskuulku way noo akhrisan layihiin, iskuul aan akhrisanay ma jirto. Ilmihii oon baa leeyay, ilmihii oon baa laga leeyay. Annaga haweenka sidaas saaka webiga madax u saarano, aan biyihii aan gaarlano, biyaha ka codsanaya.
Raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Meesha maanta waxaan iskugu imaanay inaan ka mudaharaadno, aan ka cabanno biyo la'aanta ka jirto magaalada Masalaani. Magaalada Masalaani biyo la'aan baa jirtaa. Biyo la'aan daraaddeed ayaa meeshan iskugu imaanay maanta. Dadka waa arkaysi maanta caagada wataan. Caagii waxaa la gadaa magaalada Masalaani maanta wuxuu marayaa 100 shilin ayuu marayaa. Webiga wuxuu noo jiraa 6 kilomitir ayuu noo jiraa. Biyo la'aan ayaa meeshan jirtaa. Biyo la'aan daraaddeed ayaa maanta loo bannaan baxay. Bannaanbaxa maanta meesha laiskugu imaaday waxaa waye biyo la'aanta. Biyo la'aanta jirto awgeeda oo keenayso sitimar la'aanka. Sitimarka kicinaya biyaha ma agoodo. Sitimar la'aan ayada nafteeda waa jirtaa. Alternative means baa jira oo waxaa la rabaa in la isticmaalo engine, la rabaa in la isticmaalo generator. Generatorkii nimanka staffkii markaan aan u kacanay, aan u sheegnay, aan ku cabanay, aan dhahnay maxaa biyo la'aanta keenaya, waxay noo sheegeen in matoorka halaysan yahay, gawaaridii biyaha wadana water bowsers county government naftooda inay halaysan yihiin bay noo sheegeen. Marka waxaan baaq u diraynaa, aan u cabanayno Governor Nadiif, waxaan rabnaa inaad naga soo garbaxdo insha Allahu tacaala. Nataka kumwambia kwamba bwana governor, hapa watu ambao wamekutana leo ni wakaazi wa Masalani, na tunalalamika na tunalalamikia kwamba hatuna maji kabisa. Maji mtungi moja sasa hivi inauzwa shilingi 100, na ni mikokoteni kutoka kwa mto, mto ambayo iko kwa kilomita 6 nafikiri.
Kutoka eneo la Masalani, na tuko na shida hii kutoka wakati mwingi sana, na leo tunanyenyekea, tunakuomba utusaidie na usaidie kabisa katika sekta ya maji, wapatie generator ambayo yenye inaweza kuza na kupump water kutoka mto hadi hapa. Tunaomba utusaidie na utupatie maji kwa haraka iwezekanavyo.
Nooga darewa gafanahan maanta wuu nooga daray, aad uu noo rafaadiyey, wuxuu noo taray ma laha. Shalna waxaa ahayd wax baan taray. Waxaan rabnaa gafanaha inuu na nooleeyo oo biyihii iyo dabkii waxoo dhan uu noo keeno.
Hiyo ni kumaanisha Nadiif nolosha waxaa kala noqonay kalsoonida kala noqonay, sababtoo ah biyo la'aantii la soo diristay Masalani. Ama namna gani jamani? Okay, ama namna gani? Biyo la'aan hataa gabdhihii iyo wiilashii waa la kala oolaadi lahay because of biyo la'aan. Ama namna gani? So that kama wewe ni governor Garissa County, Nadiif Aadan Jaamac, kalsoonida kala noqonay biyana. MP geena wuxuu ka hadlay parliament, wuxuu dhahay biyaha la geeyo Masalani, meel kastaba uu hadlay, lakini hiyo ni kumaanisha Ijaara hana gavana. Kama wewe uko na dhambi yote Ijaara, watu wa umati wa Ijaara hawana dhambi. Sasa kumaanisha tunakueleza kwamba haddii Nadiif Jaamac lagu dhahay MCA yetu tumeona ya kwamba hana dambi ma qabo, MP na dambi ma qabo, governor lacagtii lagu soo dhiibay dhexda la fadhiisatay.